الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan salaamaya axbaabta dhammaan inta soo abaabushay barnaamijka qiimaha badan leh ee sanadkiisii labaad socda. Aad baan idinku mahad celinaya. Ilaahina waxaan weydiisanaya waxa carabkayga kasoo baxay inuu Ilaahay subxaana watacaala khayr idinka dhigo, Ilahay towfiiqda wada waafajiyo, idinkana kuwii dhegeysta ee markaa dhagaha weelaya Allah idinka dhigo. Mowduuceen waa mowduuc aada ugu weyn, waxaana ka hadlaya carabka ayuu ka hadlayaa iyo khatartiisa. Mowduucu wuxuu ka hadlayaa carabka. Carabku waa aalad aada iyo aada u khatar badan, sidaan mowduuca ku arki doono. Qofka muslimka ahina waa inuu xubinkaa ilaaliyo si uu naar uga badbaado, Ilaahayna u raaligeliyo. Qofka xaafidul qur-aanka ah ama qofka raba inay noloshu u qurux badnaato oo Ilaahay isku xidho, ha ilaashada carabkiisa. Qofka xaafidul qur-aanka ah afkiisa waxaa ka soo baxaya hadalkii ugu qaalisanaa oo ah kalaamu rabbulcaalamiin, maadaama uu mowduuceenu ku wajahan yahay qur-aanka iyo quruxdiisa. Qur-aanku waa qurux uu ku wajahan yahay oo ah shaygii ugu qaalisanaa oo kalaamkii Ilaahay ah. Waa inay ka ilaaliyaan inuu afkooda kasoo baxo shay kale oo xaaraan ah, xantii, khiyaamadii, beenti, abuuradkii iyo wixii lamida, maadaama hadalkii Ilaahay ay aqriyayaan. Waa aayad tilmaamaysa in wax kasta oo qofku ku hadlo la qorayo. Allahna subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa aayad markaasi tilmaamaysa wax kasta oo qofku ku hadlayo oo la qorayo oo la diiwaangelinayo. Waa jinsul insaan baa loo jeedaa. Bacd mufasiriin waa Aadam bay ay yidhaahdeen. Waxaa si xoogan insaan in loo jeedo, Aadamna waa abuuna oo laga yimiday. Id yatalaqa almutalaqiyaan oo ah can ilyamiini wa can malaa'igtii markaasi qaciid ahayd. Qofku kuma hadlo qowl ilaa Ilaahay subxaana watacaala labadaasi malag. Xowlalmariidka labada xidid oo qowlo hoostooda maraya, laakiin xilligan ugu dhownahay uu Ilaahay u jeedo wax weyn qurbul malaa'ika. Ilaahay daatadiisa ayaa markaasi xowlalmariidka joogto uma jeedno, laakiin Ilaahay halkuu naftiisa ku sifeeyo carshiga ka sarreysa. Yatalaqal mutalaqiyaan waa markaa wax kasta oo ku hadlaya oo labadaas ay qorayaan. Mutalaqiyaanku waana labadii malag ee la kulmayey hadalkiisa. Markaa labadaa malag oo midna midig ka fadhiyo, midna bidix ka fadhiyo, mid xasanaadkii ayuu qoraya, midna sayi-aadkii ayuu markaasi qoraya. Labada malag xilliga ay la kulmayaan hadaladiisa addoonka ee ay qorayaan ayaa ugu dhownahay buu yiri Ilaahay subxaana watacaala xulwariidka. Ilaahayna malaa'igtii iyagaa garbihiisa ku fadhiya buu yidhi addoomaha, can ilyamiini wa can ishimaali qaciid. Inta ugu weyn aayadda ee mowduuceena ku saabsan waa halkan dambe, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Mintu waxay yidhahdeen culimadu waa lita'kiid. Haddii qofka haddii la yidhaahdo maa yalfidu qowlan, mintaasi ta'kiid bay markaasi faa'iideynaysaa oo way adkaynaysaa. Waxaa agtiisa ah laba malag oo raqiib ah, catiidna ah. Sida dadku moodayaan maaha in labada magac ay kala leeyihiin labada malag, dadku saasay u haystaan, laakiin mid walbana waa raqiib, mid walbana waa catiid. Raqiib waxay culimmadu ku fasireen alxaafid, mid xiftiyaya wuxuu ku hadlayo. Raqiib catiidna waxay culimmadu ay ku fasireen inuu yahay alxaadir almuhayi, waa malag xaadira oo soo jeeda. Marka labada malag mid walba goonidiisu raqiib iyo catiid markaasi u yahay. Waxaa markaas carabkan waxa weeyaan waa aalad carabku xajmigeedu yaryahay, khatarteeduna ay badan tahay. Waxaa la ogyahay macsida inteeda u badan ama ugu haldoorsan ee u waaweyn carabka ayay ka timaadaa. Waxaaba kugu filan beenta iyo namiimka iyo isku dirku waxay ka yimaadaan waa carabka. Namiiminadana waxaa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: mannaan laa yadkhul janna, qofka dadka isku diraa jannada ma galo. Waxaa la yidhaahdaa qofka namaamka ih, qofka dadka u kala sheekeeya isku diraa ih, namaam.
Wuxuu ku fasahaadiyaa ummadda saacad. Maa laa yufsidu saaxiru sanatan, intuu saaxirku sanad ku fasahaadinaya, namaamkaa ka adag oo markaa saacad ku fasahaadinaya. Waa silaax carabku duu xaddayn ah oo kolba halkaad u adeegsata ah. Ilaahayna ugumana sheegtay: alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn. Carabka markaa waa inaan u adeegsano jihada markaasi khayrka ee wanaagsan. Haddii adduunyada qadaheega iyo dhibaatadeeda iyo qudaada wax xukuntaa aynu ku xeeladaysano biljaah walmaal walinkaar bilxujat alkaadiba walyamiin alqamuus. Adduunyadan marka la joogo, marka xukun kugu dhaco ama aad dhibaato la timaado lagu xakumo, haddii qofku jaah leeyahay ama maal leeyahay, wuxuu qabsanayaa rashuu bixinayaa, wuxuu qabsanayaa looyaruu qabsanayaa uu been ugu dhaaranayo. Laakiin labadaa malag midna kaama rabaan oo u geyn maysid jaah iyo maal midna. Fa ina shuhuud alaakhira laysu kadalik. Haddaba shahiidnimada markaasi shuhuudda aakhiro saa maaha. Waa cadmu shahaada huwa Allah, waxaana ugu weyn Ilaahay subxaanahu watacaala wax markaasi kugu markhaati kaca. Ilaahay cilmigiisa ayuu ku koobay addoommada, xataa uu og yahay bimaa tuwasu bihi nafsu cabdu, waxay naftu ku waswaasinaysaa addoonka. Addoonku kuma hadlo kelmad, haddii uu ku hadlo waxaa ilaalinaya oo raqiib oo markaasi qoraya oo u diyaar ah inuu qoro. Haddaba muxuu yahay lisaanku, carabku maxay tahay khatartiisu? Dhowrka nooc ayaan isdul taaginaa iyo noocyada nudqiga hadalka iyo adab nutqu fi lislaam wuxuu leeyahay. Ama lisaan marka carabka laga hadlayo, fa huwa rasuulu lqalbi wa turjumaanuhu wa daliiluhu. Carabku qalbiga ayaa diranaya. Soomaalidu maxay tirahdaa? Wixii qalbiga ku jira ayuunbuu afkuna sheegaa. Soomaalidu aad bay u cajaayib badan tahay hadaladoodu, wax badan baad moodaa inay markaasi aad cilmiga dib ugu noqoto aad eegayso. Wuxuu dirayaa qalbigii, wuxuu dirayaa rasuulkiisii, waa waxweyn carabkii, iyo turjumaan iyo daliil buu yahay. Waa wax yaroo jurmadiisu ay aada u yar tahay, khatartiisuna ay aada u badan tahay. Waxaa lihi wa acsal acdaa, xubnaha waxa ugu caasinimo badan insaanka waa carabka. Carabku waa aaya subxaana Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay, uu abuuray. Carabku waa wax kelihaata shakli ahaan iyo mandarka, walaakiin hadalku waa mukhtalif. Allahna subxaana watacaala wuxuu lahaa aayad qur'aana: wamin aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinati waalwaanikum ina fii dalika laaayatin lilcaalamiin. Aayaadka Ilaah waxaa ka mid ah abuuritaanka samada ballaaran iyo arladaasi iyo iskhilaafka carabiyadiina, midabadiina, aayad bayna u tahay markaasi dadka. Carabku waa baab weyn oo ku geynaya naarta, albaab naarta kaaga furan. Lixadiisi Mucaad ibni Jabal, wuxuu yidhi: anu'aakidu calaa maa naquul, buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa naloo qabanaya waxa aan markaasi ku qowlno? Wuxuu yidhi: hooyadaa kaa goblantay Micaadow, ama hooyadaa kaa hoogtay, maaha habaar, laakiin waxa weeyaan tambiih. Yaa Micaad, miyaa dadka loogu tuuraa naarta wejiyadooda ilaa waxay goosteen mooyaane, carabiyadoodu waxay goosteen mooyaane? Haddaba sida uu u yahay albaab weyn oo naarta kuugu furan buu yahay albaab weyn oo jannada kuugu furan. Lixadiis ina alcabdu layatakalam bikalima, wuxuu ku hadli kelmad min ridwaan illah, Ilaahay raali gelinaysa, yarfacuhu llahu biha darajaat, Ilaahayna kor buu ugu qaadayaa darajooyin. Addoonku wuxuu ku hadli kelmad Ilaahay cadho gelisa, uuna aaba yeelin, wuu ku hoobanayo 70 khariifan fi jahannama, 70,000 inta loo sii socdo jahanama ayay kelmadaasi geynaysa. Wuu iska yidhi uun, taasaa geynaysa jahanaba. Hadalku ma kala saarayo insaanka iyo xayawaanka, bal likulli luqa, mid walba luquu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay, waa lay maqlayaa baan u malaynaya.
Maqlaynaa. Maasha.
Lay maqlaya.
Si fiican, ustaad.
Wain min shayin ilaa yusabix bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro lagu hadlo Ilaahay subxaana watacaala ayay u tasbiixsanayaan, laakiin tasbiixdaasi dee ma fahmayno inagu inta badan.
Waxushira liSulaymaana junuuduhu min aljini walinsi. Waxa markaasi lasoo ururiyey Saleymaan, loo soo ururiyey junuudiisii, jin iyo insi iyo tayr, wahum yuusacuuna, iyagoo kooxa kooxa. Xataa idaa atow calaa waadi namli, ay yimaadeen namladii ayaa tiri: "Yaa ayuha namla udkhuluu masaakinakum," gala guryihiina, "laa yaxtimanukum Sulaymaan wa junuuduhu," yaana idin burburinin, "wahum laa yashcuruun." Fatabasama daaxikan min qowliha, wuu ku qoslay oo de wuu garanayaa markaasi nebigaas Sulaymaan wuu garanayaa. Haddaba in qofku qabsado fuduululkalaam, waa hadallada markaasi maalaayacniga, waa najaah, waa badbaado. Qofku inuu iska ilaaliyo fuduululkalaam. Fuduululkalaam waxa weeye wax ka aan qiimo badan lahayn oo ku fadhiyo aanay jirin, waa hadalka iska maalayacniga ah. Waa inuu qofku ka joogsadaa fuduululkalaam, wixii khayrana uu ku hadlo, wixii sharana uu markaa joogsado. Marka fuduululkalaam dhowr asarood baa ka soo arooray, walow aad ay u badan yihiin salafuna saalix umuuraha ay kaga hadli jireen qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha fuduululkalaamka ah. Waxaana ka mid ahaa Cuqba ibnu Caamir. "Yaa Rasuulallah, ma najaa?" buu yidhi, maxay tahay badbaadadu? Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Amsik calayka lisaanak," qaba buu yidhi kan, "walyasac beytak," ku ekow gurigaaga, "wabki calaa khati'atik," ka oy gafafkaagana, ummadda ha ku dhibin. Wa kaana Abubakar radia allaahu canhu, wuxuu Abubakar kii dhiga markaasi quruur xafkiisa si uu uga manciyo fuduululkalaam, hadallada maalaayacniga. Maca daalika Abubakar weliba waxaa asar ka xoogan asarkan inuu odhan jiray intuu carabkiisa qabto: "Kanaa halaag ii sababay, kanaa halaag ii sababay." Waa Abubakar oon wada garanayno Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisii uu lahaa. Waxaa ka mid ahaa markaasi dadkii ilaaliyey fuduulkalaamka Rabiic ibnu Khuthayma. Rabiic ibnu Khuthayma wuxuu ahaa imaam jaliil ah oo taabiciinta ku jiray. Weliba taabiciinta wuu ka weynaa, oo waxaa la odhan jiray Abu Yaziid Alkuufi, nin mukhadrima buu ahaa dadkii jaahili.
Si fiican hadda.
Marka saasuu mukhadrim ku noqday, sidaasuna uu markaasi una rasuulka u arag. Wuxuu ahaa nin cibaado badan buu ahaa. Hadallada laga wariyey waxaa ka mid ahaa, laydhkiiba isoo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahu iyo sirinta kalena. Hadallada laga soo wariyey waxaa ka mid ahaa: wuu xanuunsaday, ismana daweynin. Waxa lagu yidhi: "Haddaad isdaweyn lahayd, Rabiicow, way fiicnaan lahayd." Markaasaa wuxuu yidhi hadal aad u cajiib badnaa: "Waan garanayaa," buu yidhi, "inay dawadu xaq tahay oy fiican tahay." Habay, muxaadaraan ku jira, aan kugu soo cesho. Muxaadaraan ku jiraa, iga goynin, aan kugu soo cesho. Muxaadaraan ku jira, aan kugu soo celin. Marka wuxuu yidhi hadal cajiib badan: "Waan garanayaa," buu yidhi, "inay dawadu xaq tahay oo la isdaaweeyo, walaakiin," buu yidhi, "dakartu Caadan wa Thamuudan wa asxaabu rati wa quruunun bayna dalika kathiir." Laakiin waxaan xasuustay, buu yidhi, reer Caad iyo reer Thamuud iyo asxaabu rafi iyo quruun badan oo ka sokeeyey. Wuxuu yidhi xanuunadu way ku dhici jireen dadkaasi, dhakhaatiirna way lahaayeen, oo cid aan lahayn dhakhaatiir ma jirin, laakiin kii la daweynayey iyo kii wax daweynayey maanta wax kama noola, buu yidhi. Waa hadal aad u cajiib badan, moogta. Subxaan Allah, cid kama noola, bimacnaa qof walba wuu tegayaa haddii uu isdaweeyo, haddaanu isdaweyn. Rabiic ibnu Khuthayma waxaa la yidhi marka uu waaberiisto wuxuu diyaarsan jiray qalam iyo dawaad iyo qirdaas. Wax kasta uu ku hadlo wuu qori jiray. Deetana wuxuu xisaabin jiray galabkiibuu naftiisa xisaabin jiray, galabkiibuu naftiisa xisaabin jiray. Haddaba noocyada hadalku way badan yihiin. Fa acdamu kalaam wa akrama huwa kalaamu rabbi alcaalamiin. Kalaam waxa ugu weyn kalaamka Ilaahay oo ugu karaamo badan, kaasi oo markaasi Qur'aanka Kariimka ah lagu aqriyayo. Addoonku wuxuu ku caabudayaa Ilaahay subxaana watacaala qiraa'adiisa ama dhagaysigiisa ama eegistiisa. Kamaa dakara kayru waaxid min asalaf, uu ka sheegu yidhi: man istamaca xadiis, man istamaca ilaa aayat min kitaab illah Kataba lahu xasanat mudaacaf ayaa loo qoraya. Waman talaaha kaana lahu nuuran yowma alqiyaama bay noqonaysaa. Wa kaana min asalaf, waxaa ka mid ahaa dadkii markaasi salafka ahaa dad markaasi wanaagsan oo ku dadaalayay in ay markaasi aayaadka Ilaahay subxaana watacaala inay markaasi ku hadlaan, kalaamka Ilaahay markaa inay ku hadlaan. Marka qiso cajiiba ayaa markaasi jirtay. Qisada cajiibka ahayd waxay ahayd baa layidhi, kutubta waxa qora adabkaa qora min baabil markaasi ma soo arooreyso markaasi oo sunanka kuma soo arooreyso. Ilaahay subxaana watacaala markaa waxay jirtay haweeney cajiib aad u badan oo kutubta adabka qorta. Waxay ku dadaalaysay markaasi haweeneydaas, qisadaasi wax weeyaan naska maaha, laakiin kutubta adabka qorta, si ay ugu dhacaan zalalka. Waxa yaquul Cabdulaahi ibnu Mubaarak raximahullah tacaala, wuxuu yihi: kharajtu xaajatan baan u baxay ilaa beytillahi alxaraam baan u baxay wa ziyaaratuhu nabiy sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi aniga oo dariiqa socda waaban arkay madow weyn dariiqa yaala, faidaa imra'atan cajuusa, waaba haweeney markaasi cajuusad. Faqultu waxaan ku yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faqaalat: salaamun qowla min rabbi raxiim bay tiri. Faqultu: raximaka allah, Allah ku naxariistay, maa tasncii fi hada makaan buu yidhi. Qaalad waxay tidhi: waman yudlil illaahu falaa haadiya lah. Facalimtu waxaan ogaaday buu yidhi annaha taalat can dariiqi. Faqultu laha: ayna turiidiin, halkeed rabtaa? Waxay tiri: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Facalimtu waxaan ogaaday buu yidhi annahaa qad qadat xaajataha wa turiidu beyt almaqdis. Faqultu laha waxaan ku yidhi buu yidhi: anta muddo kam haadihi almowdic, imisaad joogtay? Thalaata layaalin sawiya bay tidhi. Wuxuu yidhi: ma arkayo cunto ku ag taale, maxaad cunaysaa? Waxay tidhi: huwa yudcim wayasqiin. Faqultu: biayi shayin tatawadayna? Qaalat: falam tajidu maan fatayama saciidan tayiban. Faqultu: lima laa tatakalamina mithla ma ukalimuka buu yidhi. Waxay tiri: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaan ogaaday buu yidhi in ay markaasi jidkii ka halowday. Markaasaan ku idhi buu yidhi: ma ku gaadhsiiya halkii aad rabtay? Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamahu Allah. Sidaasaan ku haleeshiyey buuri qaafiladii. Kutubta adabkaa qorta. Qofka maxruumka ah ee ka xarimay markaasi joofkiisa Qur'aanka, lilxadiis ina aladii laysa fii jawfi shay min alqur'aan kalbeyt alkharib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nudqiga saadiqa ah, tii hore waxay ahayd een soo marnay een ka hadlaynay acdamu kalaam inuu yahay kalaamu rabbilcaalamiin. Qodobka labaadna annutqu saadiq waxa weeyaan hadalka runta ah fi dunya walaakhira. Alistiqaama calaa qowl xaq, inuu qofku isdultaago qowlka xaqa. Allahna wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuu yidhi marka Ilaahay waa Alleh ee toosnaaday, malaa'ig baa kusoo degisa, caabsanina, ha murugoonina, jannadii baa loo bishaareeyey. Sidqigu athar buu leeyahay marka la hadlayo iyo sawdkaba. Cindama dakhala nabiy sala allahu calayhi wasalam Madiina, markuu rasuulku soo galay, qaala axadu lmushrikiin baa wuxuu yidhi markuu maqlay xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa mushrik, wallaahi buu yidhi, maa huwa biwajhin kadaab walaa bisawtin kadaab, ma aha sawt kadaab iyo weji kadaab midna ma laha ee hadalkaasi uu aqriyaya rasuulku waa Qur-aankii. Wuxuu yidhi waa wax sax ah. Runta markaasi ballanta runta ah ee addoonka iyo u dhexaysa Ilaahay subxaana watacaala waa inuunu qofku markaasi maalkiisa iyo arwaaxdiisa uu ku bixiyo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadahu allahu calayhi, waxaa ka mida mu'miniinta dad run sheegay waxay Ilaahay kula ballameen. Fa minhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir. Ilaahay subxaana watacaala waa marka qofku runta uu ku hadlayo. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: yantadir ashahaada, waxay sugayaan buu shahaado si ay u noolaadaan xayaatu shuhadaa. Adduunyadan wax qiimo oy ka rabaan ma jirto, kuma dadaalayaan adduunyada iyo dhibteeda.
Ma dayacayaan faraa'idda Ilaahay subxaanahu watacaala. Xadiis buu kula rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala Allahu shahaada, qofka weydiista Ilaahay markaas shahiidnimo, bisidqi, si run dhexeel dheer ah, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa manaasilu shuhadaa buu gaadhsiiyaa. Wa in maat calaa firaash, haba ku dhinta firaashkiisa eh, fi laakhira, taasi waa fi dunya. Daxika Nebi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku warkaa uu qoslay. Wuxuu ku qoslay, wuxuu waxaan la yaabay mujaadalada ka dhex dhacaysa, dooda addoonka iyo rabbigii ka dhex dhacaysa maalinta qiyaamaha. Yaquul, wuxuu yidhi: "Ey Rabbi, miyaanad ii ballan qaadin inaanad i dulmin?" Qaala balaa bi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu, wuxuu yidhi: fa inii laa aqbilu calaa shahaadatan ilaa min nafsi, ma aqbalayo waxaan naftayda ahayn markhaati. Fayaquulu Allahu tacaala, wuxuu ku yidhi: miyayna kugu filayn shahiidnimo? Anigu maanan kuugu filmayn iyo malaa'igta kiraamal kaatibiinku mayna kuugu filayn? In badan buu ku celceliya Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa la xidhay afafkoodii, waxaa laga hadliyey xubnahoodii waxay sameeyeen. Markaasaa waxay dhaheen: bucdan wasuxqan can kunna, idinkaan idiin doodayay markaasi ku leeyihiin xubnihii bay kula hadlayaan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: takhaasamu afwaah, waxa doodii afafkii iyo jawaarixdii. Jawaarixdii waxay odhanaysaa: waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati kacdeen? Qaaluu andaqna Allaha aladii andaqa kula shay, waxa naga hadliyey Allihii wax walba ka hadliyey. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: alyawma naqtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Bisabab kasbihim buu looga hadlinaya. Waxaa ku xiga qodobka saddexaad, annutqu alaathim, hadalka dhibaatada leh, inuu qofku iskaga hadlo wax aanu uba aaba yeelin, una ictiqaadsanaynba. Allahna wuxuu leeyahay: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu annaka la rasuulullah. Waxaan qiraynaa bay yidhaahdeen munaafiqiinta marka rasuulka u yidhaahdeen inaad rasuulka Ilaahayd. Wallaahu yaclam, Ilaahayna wuu ogyahay, innaka la rasuulullah inaad tahay, laakiin munaafiqiintu waa kaadibiin buu yidhi. Kadabuu liannahum qaaluu, maxay yidhahdeen? Wax aanay ictiqaadsanayd inay rumaysnayn bay yidhaahdeen. Addoonku waxaa la rabaa inuuna ku hadlin waxaanu cilmiba u lahayn. Allahna wuxuu leeyahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqta cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Maxaad odhanaysaan waxaydaan ogeyn? Ilaahay agtiisa wax xumaaday oo weynaaday inay tiraahdaan wax markaasi aydaan garanayn. Inuu qofku markaasi dhibaateeyo manhajka Ilaahay subxaana watacaala iyo awliyadiisa, inuu Ilaahay inay dhibaateeyaan ayuu Ilaahay ka digayaa. Dadka ugu shar badan addoommada Ilaahay almashaa'uuna binamiima, waxa weeyaan dadka markaasi u socda namiimada, dadka kala geynaya dadka axibada ee isjecel, dadka berida ahna ceebaynaya. Waxa namiimka marka laga hadlayo, waxa namiimku wuxuu ku fasahaadiyaa ummadda saacad, halka saaxirku sanad kaga fasahaadinayo. Calashaan namiimnimadu inta ay gaarsiisan tahay hawsheedu aad bay markaasi u adagtahay. Qofka namaamka ah aad buu markaasi u dhib badan yahay. Waxay ku qabanayaan carabyadooda sida maaragta waranka ayay ku qabanayaan, ay ku dhibayaan dadka, iyagoo u samaynaya wax markaasi aan qurux badnayn. Waa waxa maanta ka dhacaya social mediaha, waxa social mediaha ka dhacaya weeyaan aan arkayno. Nin shaaciro ayaa wuxuu lahaa: wamaa min kaatibin ilaa satabqa kitaabatahu wa in fanat yadaahu. Ma jiro mid wax qoray ilaa baaqi bay noqonaysaa kitaabadiisu, gacantiisu haba dhammaato, haba burburte. Ha ku qorin, falaa taktub bikafayka hayra shayin, ha ku qorin shay aan ku farax gelinayn maalinta qiyaamaha antaraha inaad aragto. Ishaacat alfaaxisha marka ay faafinayaan shaacida ummaddu way u degdegayaan. Allahna wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Dadka faafinaya maanta arrintaasina waa inaga arkayna xaaladda markaa lagu jiro ee faraha badan leh ee dhibaatada inagu haysa ee maanta social mediaha ka socota. Wuxuu qore qofku baaqi bay u ahaanaysaa ilaa yowm alqiyaama, walciyaadu billah. Faaxishada iyo markaasi dhibtaa dadka la dhibayo, Ilaahay subxaana wataala waciid buu ka keenay. Allahuma nasalaka caafiya, Ilaahay baynu ka magan galaynaa, inaguna caafimaad baynu Ilaahay subxaana watacaala aynu ka weydiinaysanaa. Qodobka Saddexaad, aadaabta markaasi nudqiga uu leeyahay hadalku oo Ilaahay subxaana watacaala uu inoo tilmaamay islaamkeenna, waxaa ka mid a allayin, qof markaasi dee isduldhigaya oo markaasi hoos isku dhigaya, qof ha isku hoos isku dhigaya. Islaamku wuxuu siiyey adabiyaad iyo akhlaaqiyaad buu ina siiyey ku saabsan xagga nudqiga hadalka, waayo shareecadeennu waxba kamay tegin. Allahna waa kii lahaa: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati." Maantaan idiin dhammaystiray, Xajatulwadaac aayaddii u dambeysay. Adabka waxaa ka mid ah alliin, in qofku hadalkiisa dabciyo oo aanu markaa kelmad aanu ku hadal adayg ama naxariis darro ah, shiddo ah ku jirto, inuu iska ilaaliyo, uu dabacsanaan la yimaado qofka muslimka laga helo. Waayo xadiis baa wuxuu ahaa: "Alkalima ayiba sadaqa." Kelmadda wanaagsan ee qofku ku hadlaay waa sadaqad, waa sadaqad weeyaan, oo Ilaahay subxana watacaala jannadiisa ayuu markaa qofku ku tegayaa. Carabkoo kale hadduu qofku jannada ku galaya. Qofku markuu qofka salaamo, "Assalaamu calaykum," 10 darajo helaya. Wuu ku daray, 20 buu helaya. Wuu ku daray, 30 buu helaya. Qofku markuu walaalkii salaamana, dunuubtii oo dhan buu Ilahay subxana watacaala ka daadinaya. Marka qofku inuu iska ilaaliyo cunfiga iyo adayga ayaa loo baahanyay. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa la yidhaha, Fircoon cid ka daaqsanayd oo adduunka soo martay may jirin. Waa ninkii markaa rabbinimada sheegtay, "Ana rabbikumul aclaa" ku yidhi jiilkiisii. Kiibuu Ilaahay leeyahay intuu markaasi u diray: "Idhabaa ilaa Fircawna inahu taqaa faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa." Waxa kale oo xikmad ku jirta ay tahay, Ilaahay wuu ogaa, ilayn waa caalimulqeybe, Fircoon inaanu marnaba rumaynaynin Muuse iyo Haaruun kama qarsoonayn Ilaahay. Lacalahu waa xarfu taraji, waa la rajaynayo, laakiin waa tababar la siinayo. Marka labadaa nebi la diray, tababar bay u ahayd la siinayo iyo cid kasta oo dariiqu dacwo qaada ama ku jirta inay mar walba Ilahay dacwadiisa ka shaqeeyaan, waa inay hadalkooda dabciyaan oo ina adkaynin. Marka Fircoon Ilaahay subxaana watacaala daaqigaa weyn markuu u diray, uu yidhi waxa laga yaabaa inuu cabsado, u cabsoodo, Ilaahay wuu ogaa. Dabacsanaanta waxaa ka mid ah qofku inuu layi noqdo. Nin Caraabi ah ayaa wuxuu ku kaadshay masaajidka dhexdiisa. Asxaabtii baa ku sara kacday. "Daaya," buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "ha dhammaysta kaadidiisa." Markuu dhammaystayna wuxuu waadaan biyo ah ku shuba buu yidhi. Ku soo jeesta wuxuu yidhi, waxa loo masaajidada loo sameeyey in lagu tukado oo dikriga Ilaahay lagu qabto. Rasuulkuna sal alay wasalam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, la idinma soo saarin inaad markaasi waxaad ku adkaysaan dadka, waa inaad musayiriin u fududaysaan, mucasiriin inaad noqotaan, bishaareeya oo yasira oo culayska daaya. Ninkii Carabigeen saas ula hadla, wuxuu yidhi, waa masaajidka dikriga Ilaah iyo salaada ayaa loo sameeyey sidaas. Markaa ninkii markuu wanaagsanaaday, uu diinta ku wanaagsanaaday, ayaa wuxuu yidhi, biabi huwa umi, aabbahay iyo lagu furay rasuulka Ilaahay imuu cunfiyeynin buu yidhi, oo iguma adadkaanin, imana dhibin buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu markaasi ninkaasi kaga sheekeeyey. Addoonku sukhriyuu la imanaya iyo dacni in dadka la caayo, oo markay waxyaabaha inagu badan ee maanta aan arkayno meel walba ka socda dhibteeda waynu arkaynaa. Wuxuu leeyahay Ilaahina subxaana watacaala: "Laa yaskhar qowmin qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaau min nisaan casaa an yakunna khayran minhunna." Inay markaas ka khayr badan yihiin, inaynaan ku dheeldheelin dadka, inaynaan dadka ku jeesjeesin, inaynaan dacninin oo waxyaabaha Ilaahay noo dhoweeyo. Nin markaasi shaacira ayaa wuxuu lahaa: "Idaa shi'ta an taxyaa saliiman fi ladaa waxaduka mawfuuran wacarduka siina lisaanuka laa tadkuru bihi cawrata imri'in fakulli cawraati walisaani alsin wacaynuka An abat laka mucaayiban qadaaha waqul yaa caynu lisaanun acyun wacaashir bimacruuf wasaamix man ictadaa wafaariq walaakin bilatii hiya axsan. Haddaad rabto inaad noolaato adoon ceebka saliim ah, adduunkan dheef fiican inaad ku hesho doonaya, sharaftaaduna inay dhowrsoonaato oo wax walba wax lagaa sheegin, carabkaaga uun ka ilaasho oo ha ku sheegin qof kale cawradii. Dhammaantaa cawraad baad tahay, dadkuna carabyay leeyihiin. Sidaa dadka cawradooda aad uga sheekaynayso uunba adna taada looga sheekayna. Hadday kuu muujiso ishaadu ay ku tusto ceeb dad kale, ilaali ceebta dadka oo hafaafinin. Waa guul. Waxaad tidhaahdaa: "Ishanay dadkuba inay leeyihiin." Dadka wanaag kula dhaqan, iska saamax dadka kugu xadgudba, kana faaruq qof kiisa xun, tii wanaagsan uun kula falceli. Runtii waxweyn mawduuca lagama gayoon karayo, waa mawduuc aada u ballaadhan oo waxaynu ka soo hadlaynay Qur'aanka iyo fadligiisa. Qur'aankana waxa lagu aqriyaya waxaweyaan waa carabka. Carabkii haddii aynu ilaalin weynana, dee waxaynu ka helaynaa ma jirto. Ummadda waxaynu u sheegaynaa aan kala hadlaynaa wax weeyaan in ay markaa wanaagsanaadaan, oy qurux badnaadaan, oy qiimo lahaadaan, oy Qur-aanka qiimo ku lahaadaan. Qiimaha iyo quruxdaasina waxay ka helayaan inay carabkooga ilaaliyaan, oy ogaadaan dhibta carabku u wado uu geynayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa wixii aan asiibana fa min Allah, wixii aan gafanay nafteyda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Ilaahayna ha inagu anfaco. Ilahay idinkiina waxaan ka rajeynay inaad wada maqlayseen oo mawduucii si fiican iminka roobkii markuu joogsay aad u dhegeysateen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذة، بارك الله فيك. Si fiican baan u maqlaynay. Ilaahay subxaana watacaala ducadii waa inoo aqbalay, dadaalkiina Ilaahay waana siiyey midhaheediyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Codku ahaa aad baad u mahadsan tahay. Miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro. Jazaak Allahu khayr baan ku leenahay, ustaada.
Waiyaakum.
Su-aalaha hablahan kuna la soo weydiiyey, hablaha su-aalay soo dhigteen ma badna, laakiin waan ku weydiin doonaa, ustaada, haddaad nala sii joogayso labiyo saddex meelahaas, insha Allah biidnillaah.
Insha Allah.
Inan gruubka kamid a hablaha dhegeysana kamid a waxay soo qortay, waxay tiri: "Waxaan rabaa shaqada in lay weydiiyo, waxaan rabaa inaan isbedelo. Mar walba dadaal baan sameynayaa, go-aan baan qaadanayaa, haddana markan sidaa go-aanka ugu dhaqaaqoon maaragtay in yar wadaba waan yani waa halkii baan ku joojinaya. Marka arrintaas maxaa sababaya ama maxaa xal u ah aad igula talin lahayd?"
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam. Kolley waa naf iyo shaydaan, shaydaankuna waa cadowgiina, waa kii lahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaad kaga adkaan kartaa uun Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa. Carabkan aan ka sheekaynayna in dikriga lagu laasimo. Alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub. Ilaahay dikrigiisunba quluubta ku degtaa. Yuuna shaydaan ka adkaan. Markastoo tasbiixda iyo salliga iyo aad badiso dikriga Ilaahay oo Qur-aanka aad aqrido ood Ilaahay xaggiisa u jeesato ood saragto waswaas inuu ku galayo in markaas khayrkii lagaasoo horjoogsanayo, inaad nafta runta u sheegto, tira: "Naf yahay edebta daran lihi, halkeed ii halaagaysaa? Hay halaagin." Waa inaad ka adkaato naftaada. Weyna waxaad kaga adkaanaysaana waa dikriga Ilaahay. Habaryar, Ilaahayna subxana wataala tawfiiqda hayna waafajiyo.
Shukran ustaada, baaraka Allahu fiiki. Ustaada, waqtigaaga iyo cilmigaaga nooga faa'iidaysay. Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Inan kale waxayna soo weydiisay macnaa sidan hadalka malaayacniga ee waxdani igu jirin looga aan uga dheeraan karaa, isagoo yacni qofka igu hareereysan yihiin dad kaftan badan oo yacni hadalkooda iyo sheekadooda iyo arrimahooda ka sheekeynaya igu hareereysan yihiin, anigu iskaga uga dheeraan karaa taa?
Habreer, waxay nagu filan intaynu imika ka hadlaynay Abakar, aynu wada garanayno qiimaha iyo sharafta iyo Ilaahay subxaana watacaala waxa uu lahaa, siduu markaas isaga oo addoon jannada Ilaahay ugu bishaareeyey ah uu carabkiisa quruurux ugu riday, quruurux buu ku riday, uu lahaa: "Kanaa i halaagaya."
Waxyaabaha insaanka lagaga dheeraadana waxaa ka mid ah inaad mar walba adoo kitaabka Qur-aanka haysto, wuu kaa difaacayaa meelaha lagu sheekanaya laqwiga iyo markaasi xanta iyo waxaasoo dhan. Qofku inuu Ilaahay khalwo la yeesho, taa unbuu kaga badbaadi karaa. Waxyaabaha cajaa'ibta le ee la rabo inaad maadaragtay qofka aad kaga adkaatan waxaa ka mid a layidhi, adoo Qur-aanka aqriya qofbaa kuu soo galiya, waxa laga yaabaa shaydaanku inuu u qurxiyo. Waxa qofku wax lagu taaga kitaab isagaa nixi, marka dambena isaguna qof toosan buu markaasi noqonaya. Laakiin haddii qofku isagu uu mar walba meelaha lagu sheekaynayo uu joogo, uu dhagaysto, dhagaha u raariciyo, waa arrin aad u khatar badan moogta. Adoo jecel oo dee naftii iyo shaydaankiiba ay halkan ay joogaan, haddana waxa weeyaan inaad aada isku ilaaliso ood ka fogaato meelaha laqwiga. Waa ka Rabiic Ibnu Khuthaymaan ka sheekeynayna cajaa'ibtii u lahaa iyo siduu markaasi uu u qorayey dawaada iyo qalamka iyo qardaaska uu qaadanayso, uu galabtii isku xisaabiyo, uu galabtii isku xisaabiyo. Marka waagu markuu beriyo, Ilaahay subxaana watacaala, habeenkii markaynu seexano waxaynu gallaa noomu suqra, hurdadii yarada, dhimashadii yarad baynu gallaa. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, bal waxaa lagu yiri markaad soo tooseen saragto adigoo isku yaalyaal oo caafimaad qaba, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Bal fadliga Ilaahay ina siiyey. Markaad seexanayso sidaa u seexo, markaad soo toosto dikriga Ilaahay ku soo toos. Ilaahay kuma dayacay, in Allah la yudiic ajra almuxsiniin. Ilaahay qofna ma dayaco. Waa markuu qofku naftiisa ka adkaado, uu adkaartii waaridka ahayd sabaaxan wa masaa'an iyo noomkii aanu seegin, inuu ku xisaabtamo xisbigiisa Qur-aanka, inuu ku xisaabtamo jiskiisa Qur-aanka, inuu ku xisaabtamo shantiisa jisa Qur-aanka inuu aqriyo. Kulamaa qofku maad aragtay uu naftiisa ka adkaado, waxbuu ku darayaa, kolba darajuu gaadhayaa ilaa uu noqdo qof kitaabka Qur-aanka la nool oo dadkanba aan arkaynin. Maba arkaysid because waqtiba ma haysatid. Waxyaabaha cajaa'ibta le aan hadda aanu gabdhaha u sheeg waxaa ka mid a qofka insaanka ah shan waqti buu Ilaahayna siiyey. Kitaabka Qur-aanka, jiska Qur-aanka, qofka ugu badan 20 daqiiqo qariya qofka ugu badan. Qofka xaafidul Qur-aankana dee 10 ama 15, 10 bayba u badan tahay. Bal bilaahi calaykum, qisada caawa iga qoro, shan waqti oon tukano, haddaad 15 daqiiqo aad ka siiso Ilaahay ood ku aqrido maalintii, imse jisoo Qur-aanad aqriyaysa? Ku darso Baqarina halkan ay kugu taalaa weliba. Qofku wallaahi alcadiim, anu waan tajribeeyey, waan u sheegaa qof walba, waqti yar uun saacad salaada waqtiga aad tukato uun waqti Ilaahay ka sii. Habeenkii haddaad tukanaysana kaba sii badan oo kaba sii wanaagsan. Waa la tajribeeyey, dad baa 3 cisha Qur-aanka ku dhamaynaya, 5 cishaa lagu dhamayn karaya. Laakiin waa ma goorma? Qofku waa marka waqtigiisa Ilaahay ka iibsato. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi hiya aljanna. Markuu qofku ku xisaabtamo, waxa weeye waqtigiisi Ilaahay buu ka iibsanayaa, si faduul ah waqtigiisu kagama lumayo. Alwaqtu kasayf, fain lam taqdac yaqdac. Wuu ku jaraya haddaad jari weydo. Ilaahayna subxaana watacaala uu ku dhaartay: waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Aayaddaasi kafay ku ahaan lahayd baa ummadda haddii lagu dayn lahaa keligii. Insaanku markaa inuu xisaabtamo, siduu Cumar u lahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu. War naftiina xisaabiya inta aan la idin xisaabin. Wazinuu acmaalakum, miisaama camaladiina intaan la idin miisaamin. Waqti aan lumino oon dayacno inooma yaalo, lianna wax weeyaan cimri baa inagu socda. Ummatul Maxamediina waa maa bayna 60 wa 70, intaasay u dhaxaysaa. Maxaaba kaa dayacay waqtigaagi adigoo Ilaahay jecel oo Ilaahayna ku jecel yahay? Maxaa waqtigaaga kaa dayaca? Maanta social media dadku dayacmeen oy ku baaba'een oo lagu halaagsamay. Haddaad halkaa iska dhigto telefoonka ood kitaabka Qur-aanka la sheekaysato, wallaahi guul baad gaadhaysaa, nicmatii ugu wanaagsanidaysaa, farxadda iyo markaas naxariista qalbigaagu dareemayo Ilaahay unba og. Marka Ilaahay subxana wataala kitaabkiisa aan ku dadaalo haddii Ilahay yidhaahdo.
Jazaak Allahu khayr ustaad, baaraka Allahu fiik. Inan kale waxayna soo weydiisay, waxay tiri dadka dad yani carabka ku dhiba oo haddana dadkaas yihiin ehelkaagii, sideen ula macaamilaa?
Carabku qofka markaad wanaag u samayso, qofkii oo ku xantay oo ku dhibaateeyey, haddaad salaanto ku caayiba maayo. Adu salaanta u badi, wanaagga u badi, hadiyadda u gee, si uu qofkaasi halkaasuu kugu joojinaya.
Waayo xataa marka laga hadlayo carabka, haweeneydii salaada badnayd, soonka badnayd, ee haddana dadka carabka ku dhibaysay, subxaan Allah, waynaga xadiiska kusoo marnay. Marka qofka Ilaahay sharkiisa laga magan gala. Markaad ducaysanaysana waxaad tiraa: "Ilaahu sharkaygan dadka ka nabadgeli, koodana Ilaahu naga nabadgeli." Kuma dhibi maysa cidi haddaad Ilaahay subxana watacaala ka magan gasho. Oo adkaarta la aqriyaya sabaaxiga iyo masaa'iga waxaa nicmo inoogu jirta, waynu ognahay inaanan cid ina dhibaysaa aanay jirin. Haddaynu dikrigaa sidiisa aynu u qaadano, cid ina dhibaysaa ma jirto. Laakiin qaraabadu cajaa'ib badan bay leedahay, wallaahi cajaa'ib badan bay leedahay. Xadhigoodii in la gooyana maaha, laakiin waxaad Ilaahay kaga magan gashaa inaanad waxbaabad igu tidhi iyo hadalbaad i tidhi iyo xatii wax lagaaga keeno kaanamaa qof aan maqlaynin inaad iska dhigto, inaad salaantood salaanta u badiso, inaad hadiyadu geyso qofkii dhibtiisu, saasay markaasi kaaga yaraanaysa.
Shukran ustaada, jazaak Allahu khayr. Inan kale ayaduna waxayna soo weydiisay, wala waxaad ii weydiisaa maxaa sababay qofku isagoo dikrigii iyo qur'aankii akhrinaya haddana inuu xumaantii kusii jiro, sida inuu heesihii dhegeysto, TikTokga isticmaalo iyo waxyaabo kale? Ma camalkiisii wanaagsanaa laga aqbalin bay ka dhigan tahay? Sheekada su-aashaas ii weydii bay tiri.
Ma dhici karto. Maa jacala Allaahu lirajuli min qalbayni fi jawfi. Qalbiga ama dikriga unbaa ku jira ama xumaanta unbaa ku jirta. Haddaad is aragto adigoo waxaa ku sii jira, naftaada dib u xisaabi. Waayo waxa weeyaan, Qur'aanku waa inuu kaa reebo xumaantoo dhan. Ishaadu mar way ku dhici oo waxay bashar baynu nahay, laakiin inaynu laazimno sidii waqtiga qaarkood jaahiliga Ilaahay naga keenay maba dhici karto, maba xasuusan kartidba. Markaa naftaada adu dubi xisaabiyo, waxaad is tiraahdaa: halkay wax ka khaldan yihiin, halkay wax ka khaldan, aduu is xisaabi markaa. Wallahu aclam.
Inan kale waxay tiri, sideen carabkayga u bari karaa inuu mar walba dikriga meel walba iyo goob kastaan joogo aan maaragta afka ku hayo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala?
Horta alxamdulilaah, Ilaahay baa nicmo iskale. Waxani waa tacawud, in qofku marka carabkiisa uu ku tacawudo uu baro. Way kugu adkaan marka hore, marka dambese waxaad is arkaysaa adigoo aan wax kalaba ku qayn subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Waxaynu xasuusanaa qisadii markaasi Axmed ibni Xambal, ninkii masaajidka markii laga soo tuuray Axmed masaajidka, nin khabaas u yimid, ninkii baa masaajidka soo kaxeeyey, waa kii agtiisa soo fadhiisay. Ninkaasi furun roodhi buu sameynayay, khubus buu sameynayay, waa kii adkaarta aqriyayay, dikriga aqriyayay, subxaan Allah alxamdulilah walaa ilaaha illa Allah. Markaasaa aad buu la yaabay Axmed ibni Xambal tacajib. Markaasuu yidhi: "Maxaad ku heshay?" buu yidhi arrintan. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wax walba waan ku helay ilaa mid mooyaane." "Maxay tahay?" buu yidhi midaas. Markaasuu: "Inaan Axmed ibni Xambal arko." "Wallaahi waa taa kuu keentay," buu yidhi, dikrigii halkaa kuugu soo geliyay Axmed ibni Xambal. Marka qofku, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay Cali yidhi inoola hadal Faadimo, uu yidhi haynoo keeno khaadim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Faadimo muxuu ku yidhi ee farihii googoyeen sida midxinka u ridqaysa? "Kelmadaan kuu sheeg," buu yidhi, "aabo, kelmadaha un aqri, Ilaahay baa kuu yasaray." Kelmadaha dad badanoo tajribeeyey waan arkay, anagu waan tajribeeyey. Qofku markuu subaxii kaco, uu gurigiisa u kaco, uu shaqada u kaco, horta barakadu waxay ku jirtaa kalaha, siduu rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Insaanku waxaa la yidhi marka uu maad aragtay subaxii ama leylka kaco, banaanka hadduu u baxo, hawadaa yar uu nuugayo, nicmaa ku jirta, nicmo weyn baa ku jirta. Kalaha markuu kalahana, markaad subaxii kacdo shaqadaada horaad u dhamaysanaysa. Haddaad hurdada ku raagtana cajsi baa kugu dhacaya. Tasbiixsa buu yidhi, taxmiidsa buu yidhi, tahliilsa buu ku yidhi. Sidii bay Caashi markaasi yeeshay, uu Ilaahayna shaqadii ugu fududeeyey. Marka qofku markuu carabkiisa dikriga Ilaahay ku dhajiyo, uu Ilaahay subxaana watacaala isu dhiibo, Ilaahay ma dayacayo. Marka carabka ku celceli, waqti samayso adoo gurigaaga ka shaqaynaya. Hooyadu markay gurigeeda ka shaqaynayso hawl badan bay haysaa oo Ilaahay ogyahay. Waxyaabahan darajaadka ku helo Ilaahay inoo siiyey fadligaana waa taa. Mafiiqdii bay haysaa, laxooxdii bay dubaysaa, ilmihii bay amba bixinaysaa. Dee intaasay hawl hayso, waxaa la yidhi haweenku maskaxdoodu way soo jeedaa. Raggu intaasoo camal ma qaban karaan, laakiin haweeneydu waata intaasoo camal ay soo qaban karaysa. Ilahay baa u fududeeyey.
Waa tan dee, subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah akbar. Ilmihii halkan ka kaxay kale, Ilaahay markaa muuna u fududaynaynin camalkii oo dhan bu Ilaahay u fududaynaya. Marka waxaad ku tacawdaa inaad had iyo gooraale aad badiso, ood jadwal samaysato, ood maad aragtay meel fadhiisato, ood khilwo samaysato, ood laasimto. Adigoo waxaad arkaysaa socda oo iska dikriyaya, adigoo iska socda oo salligii aqriyaya ayaad is arkaysaa. Aad bayna dadkeenu iminka arrintaa u tacawdeeno, maasha Allah, aad. Laakiin dikrigaa la dikriyayo dee dad baa intay tusbaxa iska haysaan iyagoo sheekaynaya haddana tasbiixsanaya. مش macquul, ma dhici karta. Markaas qofku laba qalbi ma lahayaa, hal qalbi unbuu leeyahay. Iyadoo dadkii laga sheekaynayo qofkii haddana tusbixiisa u rogaya. Gabar baa maalin ag fadhiisato qos, markaas waxay tiri 100 baan rogay. Markaasaan ku yidhi sideed rogtay? Sawdiga in yar oo daqiiqaday ag fadhi. Markaasaan ku yidhi markaad rogto tusbaxa ama wax inaad haysato, subxaan Allah markaad tiraahdo intaasay kugu qaadanaysaa. Markaasay tiri qaar qadhanuun baan moodayay aan kaga dhigayo 100-ka tirsanayay. Marka Ilahay tawfiiq laahina waafajiyo axbaabi, jazaakum Allahu khayr. Wixii aan asiibana fa min Allah, wixii kalena nafteydii shaydaan.